Oo ehel mooday oo qaraabo mooday, maanta waa kanaa guriga ku galgasha. Muddo 5 beriyaan waxaan ku dhex jiray daraama aan dhammaanaynin. Maxamed Paracetamol waa nin xaafadaha iyo guryaha la isku qabo always aan ka dhammaan. Gabadhii aan aadku jeclaayo marwadeeda aheedoo gurigeyga maanta saasuu ka dhigay. Dhib ma laha, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah baa badiyey. Marba hadday taagan tahay xaaskayga xalaasha ahayd, cidaan Maxamed Paracetamol ahaynba mas-uul iga maaha. Anigu gabar mas-uulkeeda waxaan u aqaanaa waalidkeed iyo adeeradeed iyo walaaladeed. Wixii ka soo hara soo maaha. Anuu mas-uul uma garanayay Maxamed Paracetamolna, anigu mas-uul iima aha, adigana makuu noqon karo. Maya, Maxamed Paracetamol mas-uul ii ah. Taasi way kasoo tagtay gabadhii. Maxamed Paracetamol bay waxay ku tiri, "Ninkan ha i dhigo." Aakhira waa la iisu istaajinaa, codkana waa yaallaa. Waxay tiraahday, "Ha i dhigo." Asagana wuxuu dhahay, "Gabadha annagoo ilma adeeradeeda baa gabdhaha garabka taagana, dhig gabadha." Ani hal qof aan ahay, afar qof uma jawaabi kari. Afar qofay iskuulkay soo baxeen, afar qof waa la iskaga keheliyey. Afarta dhinacaa la iga soo galaa, 150 video, 150 cod. Qof walba wuxuu leeyahay, "Gabadha iska dhig." Maxamed Paracetamolaaba lasoo wakiishaba, asaa wakiil u baahanba. Gabadhan maskiinta oo Jarmanka joogto, khatanoo baahanoo waxba haysanin, iyo asagiioo shaqo tageen, asagiiyaaba fakri ku noolbe. Markaasaa gabar meeshaana waxay ka dhigatayba mas-uul. Anigu Maxamed Paracetamol dee mas-uul imaaha. Maxamed Paracetamol stateka Minnesota markuu imaanaya, am the only one caawiyey gurigiisa hadda uu dhistay. Dhaqan Minnesota waxaa laga yaqaanaa qofka markuu guri dhisto waa loo shopping garayaa. 10kii kun oo aniga ii kaa baxana, Ilaahay sadaqa Allah kaaga dhigo, adiga iyo noocyadaadoo kaleetana. Ani inaan barta maaha, annagaa garbaheeda taagan. Gabadhan aniga waan kala tagnee, garbaheeda haddaad taagan tahay ha lagu arko aboo, hahee ha lagu arko garabkeeda si fiican u taagnaani aboo. Dhaqan Mareexaan xitaa maaha, dhaqan Mareexaan ma aha gogol in laga sheekeeyo.
Waxaan maqli jiray caycay dhaaftay geeska qabo, oo loo jeedo meesha u dambeysay baasha mareysaa ay wixii uu kugu soo booday iska qabo ayaada taagan tahay. Ninkan hadda aad arkaysaan waa Abtiliibaan oo si fiicanna aad u taqaanaan, baraha bulshadana aada looga yaqaano. Ninka uu ka cabanayana waa saaxiibkii, islamarkaasina gabadhaba ku daray ee in badanna mataqaanay ologa ay ahaayeen, nin kastana waa uu garanaya. Haddaba maxaa keenay ama maxay tahay sirta ka dambeysa in Abtiliibaan gabadha la yirahda fur? Maxay tahay khilaafka isaga iyo Barastamol? Barastamol reerkan uu ninkan kaga cabanayo maxaa ku maray? Arrimahaasi oo dhan iyo weliba xogo dheeraadoo halkan aan helnay baan idinla wadaagi doonaa. Kow, waxaan wada ogeyn in Abtiliibaan uu aroos ku galay magaalada Nairobi, isla markaasina ay garab u ahaayeen ninkii Barastamol ahaa iyo weliba kooxdii Xogmaal oo dhan inay inta yimaadeen, isla markaasina ay halkan ay muddo ay joogeen, baashaal iyo baakin ay ka bixi waayeen. Abtiliibaan markii gabadh lagu daray, markii horeba dad badan baa mataqaanaa cabasho ka qabay oo la lahaa, "War Abtiliibaan gabadhan ma biilan kara ee maxaa loogu lugoon?" iyo waxyaaba fara badan. Nin ragaa shaqaysanaya weeye. Taasi dadka dhaliishooda waxaa sheegi mayso. Markii gabadhii lagu daray wixii ka dambeeyeyna waxaa soo baxay khilaaf ah inay isku dhaceen Abtiliibaan iyo Barastamol, taasi oo keentay in iyaga aada u kala fogaadaan, isla markaasina hanjabaada ay hawada isku mariyaan iyo weliba waxyaabo hoose oo iyaga ay isku ogaayeen inay soo qufaan. Sideedaba labada qof ee saaxiibada ah xog hoose iyo siro hoose oo waxaa jira iyaga ay isla garanayaan, oo markii hadhow isku dhacaanna Soomaalida waxay sameeyaan way qufaan boogta, way qodaan. Soomaalida qof haddii boog uu leeyahay, boogta ay ku arkaan intay mataqaana qori qaataan bay yay qodaan, marka way isqodayaan. Marka waxyaabahaasa marka yaa keenaya. Okay, markii halkaasi ay maraysay khilaafkaasi uu dhacay, Barastamol marka sida hadda lagu eedeynayo gabadha Abtiliibaan, waxaa la yidhi inta badan biilkeedii iyo hadalla mataqaanay adag iyo waxyaalo fara badan yaa kasoo yeerayay. Gabadhina cabashee mataqaanay u gudbisay Barastamol. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, saas ma ahayne, waxaa dhacday waxay ahayd in Barastamol uu gabadhi mataqaanay uu la hadlo, uu yidhahda, "Ninkan kuma anfacayo, anigaan naqaanay, sii daadhe." Kadibna iyada isaga usoo martay, tiri, "Waaya, bal iga sii daayay idinka mataqana dad igu dhow, ninkan iga qabta." Taasi marka waxa ay keentay in uu Barastamol si toosa uu usoo galo arrinta, isla markaasina uu Abtiliibaan uu ugu jawaabo, uu yirahdo mataqaanay, "Bataatanba kulama warrabna gabadha iyada ee sii daa." Taasi asna uu ka diiday, uu yidhi, "Aniga gabadha reer baa i siiyey, hooye aabbay leedahay, wax shaqo oo adiga xaggaaga aad ku leedahayna ina haba yaraatee ma jirto."
Marka khilaafkii markuu sii xoogeystay kadib, uu arkay ninkanna in arrimihiisa iyo sarihiisa lasoo faagayo, yuu si cad u furay oo uu sheegay oo uu yiri: "Gabadhayda aniga oo jecel yaan haddana sii daayay, waxaana u furay waa Barastamol owgi." Haddaba arrimahaasi oo dhan waa family issue. Hadda Soomaalida dhibaatada taagan waxa ay noqotay familka wixii ku saabsan in social media markiiba la keeno oo lala ordo. Taasi marka dhibaatadii intii la xalin lahaa halkii bay kasii tegaysaa. Meeshii intii duqeydii labada dhinac intay fadhiistaan ay xalin lahaayeen arrintan iyada la wada fadhiisan lahaa, yaa waxaa la door bidi in nin kastaba social media intuu soo fadhiisto uu kaga hadlo xaaskayga sidan bay ahayd, ninkayga sidan buu ahaa iyo waxyaaba fara badan, waan furay iyo ma furin, waxyaaba aan meesha aan oolin in la keeno iyo mataqaanaa iyay noqotay. Haddaba mid baan leeyahay Barastamol, midna waxaan leeyahay ninka la yiraahdo Abtiliibaan, midna gabadha aan leeyahay. Kow, Abtiliibaan, marka hore waxyaabaha gabadha hadday jirto waxyaaba ay ka cabanayso, aadna taqaan hooyadii, aabaheed iyo reerkeedii ku siiyey, inaad la xiriirto oo dhahdo: "War reerkayga waan jeclahay, iga qabta dadka mataqaan reerkayga duminayo," inaad tiraahday ahayd oo gabadhaadana aadan sii deynin. Sidaad ka muuqato hadalkaaga, nin gabadhiisa jecel baa mataqaana ayaad iska dhigaysaa. Marka waxaa la rabay taasi inaad kaga dhabayso oo tiraahdo reerkii aad mataqaana la xididay aad arrintaa ayada ka dhamaysato. Midna Barastamol weeye oo walaalow, adiga reer waad leedahay, ee mataqaana reeraha dadka leeyahay in la dumiyo ma fiicni, waa la dhisaa. Haddii arrintaasi adigoo gabadha ay kuu soo cabatay, gabadha hooye, aabe iyo qaraabo kaloo kaaga dhow ayay leedahay, in mataqaana aad la xiriiriso oo ninkan saaxiibkaa iyo dadka Soomaaliyeed in isku xumaanin iyo aada u qurux badnaan lahaa. Gabadhan mid baan leeyahay, ninkan walaalkaa ah ee shalay ku guursaday ee xaajigaada ah, sida laga dareemayo hadalkiisa, nin ku neceb ma ahan, balse waa lidin kala sheekeeyey. Kala sheekeyntaasna waxay keentay in idinka aad maanta social mediaha aad mataqaanaa laga sheego ceebi iyo waxyaaba mataqaana meesha aan oolin, isagana u yiraahdo: "Gabadheydii waan sii daayay oo waan furay." Xaajigaada si hoose ula xiriir, isla markaasina reerkaada in mataqaanaa haddii dalqada aysan dhicin in reerkaada aad dhaqan karto isku day. Nin kasta oo dunida ku nool waxa uu raadiyo waa farxad iyo reer buu raadiyaa quman, haddii uu helana ma sii daayo. Marka hooyooyinkeenii lama furi jirin, mayna ogolaan jirin, laakiin dumarkeena hadda joogo wax walba furitaankay ka doorbidaan. Waa ta dhibaatadan haysata ayay ka mid tahay. Marka gabadha waxaan kula talinayaa in ay ninkeeda ay ku gacan adeegto, aanan loo sheekeynin, hadal dadka la leeyahayna inaysan qaadan ayaa mataqaanaa qurux badan. Nin kastana gurigiisa isaga ilaalsado, isagana ka mas-uul ah. In dadka loo sheekeeyo, qofka hadalkiisa uu qaato ma habboon. Midna Soomaali baan leeyahay iyo dadka social media inta badan isticmaalo ee baryahan dambe shay kasta oo saa marka u dhaco isla markiiba social mediaha keena, iyaga laftooda waxaan leeyahay waxyaabaha familada ee inta badan dhibaatada ee loo horseedayo, ee dadka la kala furayo, ee loo kala sheekeynayo, in aad wanaag aada uga hadasho ma ogi. Haddii wanaag u yeesheen isaga oo wanaag aada uga hadasho, aadna reerkaasi dhismihiisa aad ku dadaaleyso, wax laga hadli kara wey. Laakiin in aad mataqaana reerkaas iyo kala geyntiisa inaad ka shaqayso ama aad ka hadasho oo mataqaana aad dhahdo hebel baa khaldanaa, aad la safato qof gooni ah, kuma haboono. Markaas waxaa fiican qoysaska waa la dhisaa ee lama dumiyo. Waxaan rajeyn insha Allah in maalmaha waxaa soo batay furriinka, weliba dadka caanka ah ee sameynaya. Waxaan arkaynay Sharma iyo gabadhiisii oo ayagana social mediaha la wado, xataa ilaa la keenay cunugoodii oo la yiri mataqaana ma dhalin iyaga iyo way dhaleen, dood mataqana halkaa iyada la geliyey. Dad kaloo fara badanna iyagana saasoo kale mataqaana way jireen. Marka waxaan leeyahay dadka caanka ah, dhibaatada iyo ceebtu way idin qabataa, dhibaatada iyo ceebtu idinku way idin qabataa. Marka in mataqaana arrimihiinaas in ay mataqaana ay si hoose iyo si khaldan in mataqaana intay u ogaadaan ay u falanqeeyaan ay uga hadlaanna iska ogaada. Dadka inta badan waxay leeyihiin cadow badan. Dadka markuu qofka caan yahay cadow fara badan buu leeyahay. Cadowgaasi marka waxyaaba fara badan buu mataqaana kaga faa'iidaystaa. Idinku laftiinna waad garanaysaan. Marka yaa laydinka faa'iidaysanin arrinta ayada aada iskaga xalliya. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.